Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Bara Abwaankaaga oo maanta halkan ayna la joogto abwaanad aada u qaaliyay. Markaa maanta waxaan odhanaa Baro Abwaanadaada. Waxaa halkan marti noogu ah abwaanad aada iyo aada u qaali ah, sugaanteeduna ay bad tahay, oo nagu soo booqatay maanta studiohaga London. Casha, bal kusoo dhawow adigoo mahadsan.
Waad mahadsantay walaal, waan ku dhowahay.
Waxaan rabaa bal dhowr su-aalood oo bal ku saabsan sugaantaada aan wax ka weydiiyo. Bal su-aasheeda ugu horeysaa, bal taarikh nololeedkaaga ma nooga yar sheekeyn kartaa?
Taarikh nololeedkaygu wuxuu kasoo bilaabmay horta Somaliland baan ku dhashay, gobolka Togdheer ayaan ku dhashay. Halkaasaan ku barbaaray, magaalada Burcaan ku barbaaray. Waa tii dagaaladu dhaceen 88-kii. Waan kasoo sodcaalay wadankan Ingiriiska. Waxaan imi 90-kii, ilaa iminkana waan ku noolahay.
Caasha, waxaa tahay gabadh gabayaa ah, gabayadeeduna ay bad yihiin oo mar qurun iyadoo da-yar wax kasoo burqadeen. Gabayadu qofka sibay kaga yimaadaan. Qof hiddo ayuu ka keenaa, qof ciil baa ka keena, qof jacayl baa wax ka keena. Saddexdaa teebay noqon kartaa bal hadda aad u malaynaysaa in gabaygan kaa keenay?
Koley intaan garanayo hiddo uma lihin. Qof aan garanayo familigayga ma gabiyo.
Haddama jacayl baa kaa keenay?
Jacaylna igama keenin runtii, oo dee badahan iminkaan ku jiro waan ka bixi lahaaye, dee dhowr iyo toban album baan soo saari lahaa sanadkiiba hadduu jacayl iga keenay.
Oo jacayl ah.
Oo heesaa baan soo saari lahaa kulley. Marka waxaan u malaynayaa inay ciil tahayoo markaan arko wadankaygiioo burbursan, dagaalo ka soconayaan, maxay ahayd dhinaca Soomaaliya, Somaliland wadankeeniyo alxamdulilah nabad haysta oo Ilaahay mahadi joogo, haddana aan hore u soconaynin, ood maalin walba waxaad dhalisho aad arkayso. Kolley una anigu wadaninimo baa iga keentaan odhan karaa.
Berdhoweed waxaa jirtay in lagu siiyey award xagga gabayga ah. Maxaad dareentay maalintii lagu siiyey, haddii daa lagu guddoonsiiyey amase dad badan ay fadhiyeen meesha amase ama adduunka o dhan lagaa daawanayo?
Wallahi farxad bay ahayd. Markii hore dee waxaan isla waad ka sheekeynaysaa, waxba sheegi maysid, laakiin markii aan soo gudbiyey waxaan sheegayay ama dee gabayadii aan hayay aan soo gudbiyey, dee ummadda Ilaahay oo dhan baa u riyaaqday. Marka kolley aad baan ugu farxay, waana idhiirigelisay oo waxaan dee ogaaday inaan wax sheegi karo, dadka bulshadayda aan gaadhsiin karo wax.
Waxaa kaloo jirtaa gabay aad tirisay mar dhexda ahayd meelaan maalin joogay. Gabaygaa waxaad ku ammaanaysay maad wax ugu sheegaysay saxaafadda iyo abwaaniinta. Maadaama annaan saxaafadda ka tirsanahay, bal gabaygaa in yar wax ma naga maqshiin kartaa?
Xaqa suxufigee lumay, xabaalaha kan lagu guray, xasuuqan la dabar jaray, xorriyadan la siinayn, xaashaday ku taalee ku xariiqan tahay sheeg. Suxufiga in lagu xidho xabsiyada dambiilaha, xabad lagu dilaasho, xaquuqdooda duudsiyo, xaqdhowraan la siinayn, xaashaday ku taalee ku xariiqan tahay sheeg. Xaqdaradan dilaacdee xamasta iyo caruuraha lagu xiiray, maatada xaawaley la dabar jaray, Xamar ha u daraatee, haddii ay xog sheegeen maxaa lagu xasuuqoo talow loo xidhxidhayaa? Ninka xadhigga miiqee xumaatada ku noolee xasiloonideediiyo tuugaa waxadayee xabadaha ridayow, xisaabbaa ku daba taal. Waxba yaanan xiiqin oo ku xabeebsan hadalkee, Soomaaliaan xurmaynayo xushmad ruuxna siinoo, xabaalaha ku faantoo xooggeeda aastoo, xinjiraha ka dhuratoo xuurtaysa geesiga. Xeerka dunida kuwa qoray sida ay xaqiijeen, saddex baan xumaha geyn. Suxufigu xor weeyaan, xaqay noo iftiinshaan, nabaday xasiliyaan, xaasidkay la diriiraan. Markay xaaja dhabaqdee xarbi laysku qaadee rasaas xaamidhacayso, xiinka roob la moodaa, xag kastaba ka yeedhee, meydku uu xad beelee xisaab beelo dhaawacu, naftu xanaf wareertee xusul duubto orodkee xamil joogi weydana, suxufiga isku xooro, xayndaabka jiidho, warka soo xaqiijo, xuduud malaha celiso, ma gayaan xumaato, suxufiga xor weeyaan. Afartaa nin xiisoo ku xadreeyay jiifkoo xiskiisii kursigu galay, isagoo xilkiisida xidigana ku taxan yihiin, ku riyooday xalaybaa markuu waagii xaytamay xawaarii ka toosoo xaadxaadhay boodhkii. Marka ay xantiisa iyo xamxamtiisa sheegaan, waa xaajo madhan, waa xeedho madhanoo ka xaalufo wanaagee, ka xaalufo wanaagoo xaajo kale ma keenee, inta uu xanaaqo xawlaladu kacaan buu xanibaa wargeysyada. Fanaan xiise badan oo xarakeeya luuqdoo ku xeel dheer garaacoo xilli kasta diyaaroo xubbiga iyo kalgacalka iyo xusuustii fogaatiyo xoorkii idiin shuba.
Marka ay xanibantee taladu ay xayirantee xagaldaaca keentana fanaanka u xaytoo ka dilaacsho xuubkoo xantoobsada dhibaatadoo magayaan xumaatada. Xilkas weeye gaaroo xigmad eebba siiyo murti xaakim barayoo waa xeelad gaaroo xidid weeye hoosoo xananaya ciidoo la xarbiya gumaystaha. Marna xabag barsheed iyo xareed roobku shubay iyo xayskiiyo gugii iyo dayrtoo xabururtoo xooluhu dhaleenoo xasilooni nabad iyo xamdi eebba lagu jiro. Waxa xaraf ku muujee taariikh ku xaydee taariikh ku xaydee waxa xaraf ku muujee taariikh ku xaydee ku xardhaaya suugaan. Xaashaa lilaahi iyo xeerbeegti weeyo abwaankaan xumaan geyn. Wabilaahi tawfiiq.
Aada goorma kugu dhashay gabayga amse maxaad ku keentay, maxaad dareentay markii ugu horreysay tiri gabaygan u tiri saxaafadda ama?
Waxaa jirtay iminka inkastoo aynu ka ladanahay beryo dhexdaasa ilaa sanad ka hor saxaafadda wariyaasha xoog baa loo leyn jiray kuwa koonfur ku nool. Dee anagu dadku markay daawanayaan guryaha joogaan, wariyihii wuxuu ka mid yahay qof gurigii ka tirsan, waayo habeen walba waa qofaad daawanayso ama aad qofaad dhegeysanayso, ilaacadihii soo wararka soo gudbinaya, websaydyadii kusoo qoraya, ilmo inan yaroo maxay ahayd soo shaqo tegay oo aad garanayso meelba hala joogin, laakiin dee habeen walba warkii kuusoo gudbinaya ayaa galabtii dambe lagu soo dirayaa, warkii lagu soo dirayaa kiyo xabad ku dhacdo dhintay oo lameydkiisii la sido, wariye hebel hebel baa maantana halkaa shil ku xabad lagu dhuftay oo wax dilina la garan maayo, Allaha u naxariisto oo la aasaya. Runtii qalbad xanuun aadaan uga naxay baan maxay ahayd saxaafadda markii hore aan marka gabaygaasi igu dhashay saxaafadda aad baa loo xidhayay, aad baa loo leynayay, dhibaato aad u xun baa haysatay. Marka sidaa darteed baan uga gabaygan igu dhashay.
Su-aasheeda labaad, gabayga kugu horreeyay goormaa tirisay?
Gabay hortaan tiriyo oo aan meel isla soo taago waxay ahayd 18-kii May 2008-kii ayay ahayd, laakiin waan dee mashrax xuman markaa isla soo taagay kaas maahane, waan dhowr waqtiyo badan ka hor baan tiriyey gabayo oo aanan soo saarin, laakiin ilaa muddo 10 sano laga joogo ka hor bay igu dhalatay inaan gabayada tiriyo oo aan maad aragtay aan wax qoro. Soomaaliya ayuu badan yahay, hase yeeshee kolleyba waxaan ku canaananayaa madaxda Africa oo dhan, kuwa geeska ayaan siiba ku canaananayaa, waayo ragga ayuunba halkaa wax dhigay. Ragga Soomaaliyeed dee waa dibu socod un walaal, adigu qudhaad waad ku jirtaa raaliga ah. Marka iyagunba moogtahay isku maqan, mid ku tallaabo mid hadduu qaado mid kale dacalka soo qabanaya. Marka inagu xitaa Somaliland baynu nabad baynu haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax inaga maqan ma jiro. Marka gabaygan Agoon baa la yidhaahdaa, dhibaatadiisa iyo sida raggu u dayacay iyo sida inaan waxba isaga ogeyn ee cadow hareeraha inooga meersan yahay ee raggeennuna aanay uba bilownayn. Markaan noo bilaabo waxaan ku bilaabmayaa aaraarta gabay waayadan eegisma lahayne, ma aloosin maansooyinkii aan astayn jiraye, alifka iyo miimkaba ma curiniba furkoodiiye, asaaskii murtida waanigii daayay ilinkeede, allaylehe markaan warxumada eegi kari waayey inaan erey idhaahdaa kolkaa way ekoon tahay. Wadan aabihii waayay oo wada agoomoobay, ay ooridiisii mar hore aakhiro hoyatay, afka ooda laga saaray oo aqal madow taagan, oo aan adeer iyo abtiyo eeddo kale haysan, oo ehelka kii igu xigaa iilka wada geeyo, oo ay ayaaniba ayaan ugu amaah doonto, abris aadunoo laba aflaa odayadiisii dheh, wixii uu aqoon-yahan lahaa aaway magacood dheh, ismadhaantabay wada noqdeen inan rageedkii dheh, ergadoodu waa taa iyaga uubta gelinaysa, amley baa wadnaha laga sudhaa amarka kii diida, iyaga is arkaayee cid kale kuma ilduufteene, indhabeeshay Soomaaliyo waa ogsoonahay, awood hadday lahayd beri iyaga isjaray unuunkiiye, abeesow inkaaraa dhiciyo aafe iyo hooge, awaarihii iyo boodhkaa ka kaca aradkii Soomaale, uuradaa ka boodaysa oo aadmigeli waaye, adduunyadaa ku tababarato oo waa iskuul furane, ummadii ku noolaydna waa kala abraareene, argagixii ku dhacay waa kuwaa iniba meel aaday, ini waa intaa ooyeysee wada itaal beeshay, ina waa intaa ololeyseen loo arxamahaynin, ina waa intaa ay cidlaa lagu ugaadhaysto, ina waa intaa aayalihii arad carbeed daadsan, ina waa intaa aradka gaal eeri dhaban keenay, ina waa in eedaaday oo ubucbadeed jiifta. Ayaan daradayna haysataan la-aan fariiraaye, eerigo-aanka aan taaganaan la amankaagahay, is-afgarad la-aantaa ayaan ka istixyoodaaye, asaraarka diintii galee loo abtirinayo, arday iyo macallinkii ayaa wadaal ruumaysan.
Astaantii kitaabkay wataan iyo axaadiise, nin waliba intuu doonayuu ku andacoodaaye, nin waliba intuu doonayuu ku andacoodaaye. Abda beeshayoo waydinkaa aan u tudhahayni, waxaanaan gallee uu miyuu inagu eedeeyey? Afku xoogle mooyee nin ragi waa ogsoon yahay. Ahaysow qalbiga kama ilmayn umalataaheenna, ahaysow qalbiga kama ilmayn ayali'ideenna, ahaysow qalbiga kama ilmayn aniga iidaada, ahaysow qalbiga kama ilmayn aana nagu raagta, ahaysow qalbiga kama ilmayn aayatiin li'ida, ahaysow qalbiga kama ilmayn aayartali diidka. Hooyada sidii igadh maqaar weyday ubadkeeda, hooyada halkay eeg tidhaa lagaba awdaayo, hooyada ax iyo way ku nool oogta iyo leylka, hooyada halkay adin dhigtabaa dhex wareegaysa, hooyada agteedii madfaca lagu asiibaayo. Waxba arami bay jiifsatee yaanan urugoonin, isticmaar hadduu ii dhashiyo amarku taaglayne, addoonsigaan ka baxay waanigaa galay albaabkiise. Afrikada madowba iga daran aarka saynta cade, asqowbaa raggii iga noqdo wuu aanbanayaaye, sidii awrta raraygoo kalea oh la leeyahay, ama adhi xayeeshoo kaley wadakaadeene. Afgembiga waxaa igaga daran amal la-aanteenna, afgembiga waxaa igaga daran ama la-aanteenna. Aayar baa wixii layla rabo aan oofinayaaye, ilig baa la dhaafsaday abees udubdhaxaadkiiye. Asaagay haddii aan ka hadhay eegmaxumadayda, waa inaan ilaawaa naftaba way ekoon tahaye, waa inaan abaadaa sidaan aakhiro u kacaye, waa inaan adduunyada dhammaan kabaa guuraaye. Waxba alifku yuu ila gudbino waxaan kusoo gooday, waxba alifku yuu ila gudbino waxaan kusoo ooday. Eebow yaga iswada arkay cidima aanayne, eebow is-aaminid la-aan uurxumada taalla, eebow yaga iswada arkee adigu soo ooli, eebow abaaraha dhiciyo omoska jiilaalka inuu ubaxu noo soo baxaan kaa igmanayaay. Nabad baanu oonee allow adigu soo oofi, neeco udgoon badan inaad uga dambaysiiso. Isnacayb ayaa kala galee mid isu keenaya oo eebbihii garanayaan hadal kusoo ooday.
Gabayga waxaa ku jiray magac Abees. Mar Abeeskaa ma ii sheegi kartaa?
Qofku yahay?
Qofka uu yahay.
Waxaa weeye Cabdiraxmaan Ibraahim Abees, inay ku yaroo la yidhaahdo oo abwaana. Runtii waa aada iyo aada buu dayeeryahay, waa inan yaroo dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira, haddana gabayaaya abwaana, maasha Allah, cawdi bilaama shaydaan, Ilaahay maskax siiyey.
Aad baa umahadsantiin ku maqlayno gabaygaana u dhegeysan doonaa.
Waa insha Allah.
Bismillahi alkariim. Gabay aad Somaliland u tirisay ma jiraa oo hadda aan maqlayn ugu dambeeyey?
Ha, gabayo badan baan runtii u tiriyey Somaliland oo aan nabadgelyadooda kaga sheekeynayo. Websadyadan haddii jeer waxaan tiriyo aan ku gudbiyaa markiiba, laakiin hadda gabaygan oo nagu talagalay 18 May haddii Ilahay ka dhigo, calankeena Somaliland aan maxay ahayday ugu ducaynayo, dhinacna kaga ammaanayo. Waxaa la yidhaahdaa Cugad. Waxa uu ku bilaabmayaa: Cada gabay cabiran maansada iyo cududa geeraarka, casun sharaf leh, suugaan camiran, camal sanay heesta cawafiida cadda tobanabay cugatay laabtaydu, cidlo kama abuuree runtaan ku cilmiyeeyaaye, aan caddeeyo waa taa wax badan igu cilaasheene. Cagaar iyo cadaan iyo casaan midabe cayn cayna ku cadaynay towxiidka culus, ciriqa diinteenna, calaamada saraan kugu xusniyo caadil magaciisa, cise badan malaa'iga carfoon cershiga kuu qaaday, caafimaad sidow calankayaga ciira kuma fiisho. Inoo curi culuun madaxahoo cabirta taariikhda, inoo curi cadaalad iyo diin lagu caweynayo, inoo curi dhammaan ciidankoo cadowga goobaya, inoo curi dastuurkoo cadoon cidi ka baydhaynin, inoo curi sidii caalamkoo aan cod bixinayno, inoo curi xusbiyo caanahoo, inoo curi xusbiyo caanahoo cudurka saaraya. Afartaa cirkoo hore iyo curashadiisii dhee, curdinbaxaya calcalyada biyaha cusubka oo hooray, cuudkoo inoo wada dhalo caana laga buuxshay, oo ciirta iyo dhayda iyo codcodku noo yaallo, ku canqari caruuraha dhashiyo culimo waayeela. Afar kale ducaan cuurayaa sida camuudaasa, carab aadan cawrida ishiyo ciira, carab aadan cawrida ishiyo caadku kuma fuulo. Cimrigii jiryow caadilkay nagama kaa ciirsho, ha caburin calooliyow ha mudan, caynku kuma gooyo.
Caku laguma odhan caaqilow ciiddu kuma gaadho, nacas carare caalaha hurdiyo caaqu kuma taabto, caqligaab calooshiiska talis care kuma taabto, cilad qabe curaaf jaahiliyo caasi kuma taabto, ciilku raag cidaa kala diriyo ciinku kuma taabto, coomaade ciirsada qabiil, coomaade ciirsada qabiil caaduf kuma taabto, cuqdadside colaad kiciya iyo caabuq kuma taabto, cuqaal tala xun ciro baaqatiyo cawle kuma taabto. Waxba yuu caleen daaqinoo caynta miranuune, aan soo cumaamadu murtidu way cartamaysaaye, ceesh xalaala cari nabadabaa calaf la quutaaye, casal malaba buuraha cigcigan macdanta ciiraysa, badaha camiranee nimcadu cimidhka ay joogto, caynkaadu cidhif iyo ilaa cidhif waxaa cambar inoo jiifa, caynkaadu eegtaba dhulkaa nabadu ceegaagto, haddii aan caynkaadu eegtaba dhulkaa nabadu ceegaagto, haddii aan casiis kuu horkicin laguma caynteene, calan yahow cajiib baa tihiyo curuqi noo toosa, inta cagala intaan ciirsi qabin cadibanee buuxda, hooyada cadceed yuururteen cidi ka waabaynin, agoomaha cidlada jooga ee cagagubiyoonaya, curubtaa carceertee tahriib lagu calaameeyey, inta uu qurbuhu wada cunee camar la moodayo, kugu ceeshe kugu ciiday oo kugu cibaadaystay.
Caasha, aad baad umahadsantahay booqashada nagu soo booqatay stuudiyaha aad meesha dheer aad nooga timi.
Adigaa mudan, walaalo. Aad adigaa u mudan.
Taasi waxay ahayd Caasha oo nagu soo booqatay stuudiyaha London, nagu soo booqatay.